Wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku jirnaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ugu horeeya subaxnimo saakay oo Talaadaha. Qaybtan waa qeyb cajiiba. Yeman waxaa la doonayaa in la kala gooyo. Mashruucan Imaaraad iyo Israa'iil ayaa ka shaqaynaya, sida haddaba dhinkan Somaliland muranka uga jiro oo Soomaaliya looga soo jarayo, in Yeman halkan laga jaro oo Israa'iil iyaduna halkaa ay saldhigyo ka samaysato. Waxyaabo waaweyna soo socda Imaaraadka uu ka shaqaynayo. Sacuudiga marka wuxuu u arkay waxaan khatar inay ku yihiin. Wuxuu taageeray Imaaraadka qolo la yidhaahdo STC oo koonfurta inta badan gacanta kusoo dhigtay. Dowladdii Sacuudigu taageerayay, caalamku taageerayayna ka takhalusaya. Haddaba marka maxaa soo baxay saaki? Saaki laba waroo waaweyn arrinkaa ka timid. Marka hore aan idintuso, waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Al Caliimi wuxuu dalbaday in ciidamada Imaaraadka ay jooga gudaha Yeman meelo ka mid a ay deg deg uga baxaan, 24 saac gudahood dalka Yeman inay uga baxaan. Ninka arrinkaa sheegayana waxa waaye waa ninka ra-iisul wasaaraha ah. Haddaba ninka la yidhaahdo Al Caliimi oo ah golaha wasiirada ninka madaxdu ah dowladda la aqoonsan yahay ayaa ku sheegay in ay tahay 24 saac in Imaaraadku ay kaga baxaan oo ay kaga gurtaan Yeman. Haddii kale wuxuu sheegay inay la kulmi doonaan cawaaqib aada u adag. Waaye marka intaas markay sheekadu marayso, maxaa dhacay marka? Maxaa soo baxay? Maxaa soo baxay marka? Marka waxaa soo baxay warar sheegaya in weerar lagu qaaday maraakiib Imaaraadka ka timid oo saakay la weeraray. Sacuudiga xulafada uu hogaaminayo ayaa weeraray. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Duqaymo cirka ah oo ay fuliyeen isbahaysiga Sacuudiga ayaa lagu beegsaday maraakiib ka timid Imaaraadka Carabta oo lagu sheegay in ay hub iyo weliba saanad kale oo dhuumaalaysiya u geynayeen deegaanka la yidhaahdo Mukalla oo ay maamulaan kooxda gooni ugoosadka ee la yidhaahdo STC ee dalka Yeman ee Imaaraadku taageero. Isbahaysiga Sacuudiga ayaa sheegay in duqaymaha ay bartilmaameedsadeen maraakiib ka soo baxday, sida ay iyagu sheegeen, dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo lagu sheegay in ay hub u geynayeen kooxda gooni ugoosadka deegaanka Mukalla. Sidoo kale Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in ay la beegsatay laba markab oo ku sugnaa dekadda Mukalla ee gobolka la yidhaahdo Xadramuut, kuwaasoo lagu eedeeyey inay dejinayeen gaadiid ciidan iyo hub oo aan fasax loo haysan, si ay usii xoojiso xiisadda ay ka wado kooxda STC deegaanada koonfurta Yeman oo ay doonayso inay ka go-aan Yeman inteeda kale. Haddaba isbahaysigan uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa sheegay in maraakiibta ay kasoo ambabaxdeen dekadda la yidhaahdo Fujeyra ee dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay si sharci darro ah ku soo galeen deegaanka Mukalla iyagoo hub halkaa ka dejinaya. Sacuudiga ayaa doonaya in la ilaaliyo xilligan midnimada waddanka Yeman, iyadoo Xuutiyiinta hadda iyo Sacuudigu fakar ahaan arrinka ay isaga soo dhow yihiin, iyagoo mar ahaan jiray dad iska soo horjeeda oo dagaalama. Hadda Xuutiyiinta iyo Sacuudigu waxay ka midaysan yihiin in midnimada waddanka Yeman aan loo gacangelin Imaaraadka iyo Israa'iil. Waaye sheekadu marka way soo adkaatay. Nimankii Imaaraad ahaa warkoodii bannaankay keensadeen. Nimankii Yeman waxay taageen: "War muslin haddaad tihiin, war wax diin leh haddaad tihiin, waddankeena noo dhaaf." Iyagu marka hubkaasay kusoo daldalayaan Yemantu inay dhagaha iska garaacaan, dee koonfurta Yeman la gooyo, meeshaa dagaal ka dhaco. Laakiin Sacuudigii wuu hadlay, wuu digay, wuu digay, way aamuseen. Maanta maxaa dhacay marka? Sacuudigu diyaarado inta soo qaateen ayay dekadii ay wax ka dejinayeen iyo maraakiibtii Imaaraadka ka timid oo Imaaraadku lahaa dukum daakum ka dhigeen. Imaaraad waxaa la soo soco marka, iska kaana sii ka joog Yaman, waa diiday, soo socaa la yidhi Imaaraad.
Hadda Imaaraadka baashu laga sugayaa inuu kasoo jawaabo. Sacuudiga warkiisu waa caddeeyey, wuxuu yidhi dekadda Fujeera la yidhahdo Imaaraadka maraakiibtan kasoo baxeen, hubkan iyo sharci daradan iyo waxa kanaa ka shaqaynaysaan, waana duqeynay. Hadda kadibna hawada waa xiran tahay, badda waa xiran tahay, meel ay Yaman wax kasoo gelin kartaan male. Sheekadu marka cirkaasay maraysaa. Kooxda Imaaraadku taageerana oo Yuhuudda ay ku naban tahay, iyaguna dhul fara badan ay koonfurta ay qabsadeen, waxay doonayaan inay iyaguna dowlad dhankaa koonfur u gooyaan. Wallay adduunka waa lays hayaa. Haddaba waa arki doonaa Imaaraad iyo Sacuudi arrintooda meeshay ku dhammaato. Xaalku halkaas ayuu marayaa saakay. Gareeya oo share gareeya, wixii cusub waan idiin soo ururin doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijyada soo socda ayaana idinkula wadaagi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.